Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimada dhanka Hollywoodka laga leeyahay, saaxiibayaal, ee lagu magacaabayo Extraction 3, qaybta saddexaad ee baalka oo hogaamiyaha oo ka yahay Chris Hemsworth ninka lagu magacaabo, oo taxano ah ayaa ugu dambeyntii lagu dhawaaqa, saaxiibayaal. Haddaba Chris qaybtan saddexaad wuxuu duubistiisa bilaabi doonaa bisha Juun ee nagu soo aadan, oo 2da bilood ee ka harsan tahay. Sidoo kale taxanahan waa taxano casri ah oo la yaqaano, saaxiibayaal. 2020kii ayuu soo bilowday. Qaybtii koowaad wuxuu ku socday askari calooshiis u shaqaysta ah oo mishino loo diraayo, dad fara badanna soo badbaadinaya. Qaybta labaadna waxay ku socotay 2023dii, isla mishinkii calooshood ushaqaystayaasha ahaa inta dad wiil loo diro soo badbaadinaya iyo dad meel ku xaniban. Haddana qaybta saddexaad, saaxiibayaal, wuxuu ku matalaa ayaa laleeyahay isla calooshiis u shaqaystay ayuu ku matalaa Extraction. Marka saaxiibayaal, waa filim aad aan u jeclahay markii la yidhahdo dhanka OTT-ga, saaxiibayaal, maadaama Chris Hemsworth oo wado weli. Haddii Chris uu ka bixi lahay, horta taxanaha naf ma lahaan lahayn, laakiin waxaa laleeyahay mar ayuu ku sigtay inuu ka baxo arrimaha dhanka dhaqaalaha awgeed, maadaama lacagaha filimka uu ku sameynayo laisku afgari waayo. Laakiin markii dambe la xaliyay in micnaha waqtigan uu soo gaaro oo filimkan la sameyn waayo, waxaa keenay ayaa laleeyahay arrimaha dhaqaalaha iyo sicirka micnaha lacagaha oo kor u kacay awgeed. Marka sidaa darteed hadda marka arrimaha dhaqaalaha waa la xaliyey, salariga ninka filimka uu ku sameynayo waa la xaliyey. Hadda marka bisha Juun ayuu imaan doonaa duubista. Sidoo kale ilaa iyo Oktoobar ayuu duubista wadi doonaa ayaa laleeyahay. Filimkan waa in direct digital, ma aha filim tiyaatarka la saarayo, Netflix ayaa toos loogu daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale xilliga la daawanayaan waad iga sugaysaan, waa sanadka dambe summerka 2027da, 4ta bilood ugu horeyso ayaa lasoo geli doonaa barta Netflix, saaxiibayaal. Marka ha moogaanina Extraction qeybta saddexaad, innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Waa filim aad aan u wada sugayno, hadeertaana duubistiisa bisha Juun ayuu kusoo biiri doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo directorka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali, saaxiibayaal, war ayuu maanta uu soo bandhigay, warka lala xiriirinayay filimka lagu magacaabayo Love and War. 60% ayaa duuban, 70% ayaa duuban, waxaasoo dhan wuxuu dhahay gabha laga dhaho. Sanjay sidaan wada ognahay mar dhoweed isbitaal ayuu galay ayaa layidhi, kadibna familkiisa waraaqad dheer soo qora. Waxay dhaheen waxawaaye ninka odagaa waa caafimaad qabaa, hadeertaan xaaladiisu waa ay kasoo reysay, kadibna hadda howlihiisa ayuu gudageli doonaa. Haddaba sidaan wada ognahay, waxaan idiin sheegay Ranbir Kapoor in uu duubis ku bilaabay Ramayana Part 2 qaybaha laga rabo. Sidaa darteed marka hadda Sanjay waa uu soo kacay, shaqadiisa ayuu gudageli doonaa ayaa laleeyahay. Wuxuuna hadda sheegay in filimka lagu magacaabayo Love and War 10% oo keliya ay ka harsan tahayba duubistiisa, 10% oo keliya ayaa ka harsan ayuuna duubistiisa, 90% waa lasoo gebagabeeyey, taas oo hadalhayn aan inaba aan caadi ahaan dhalisay. Maxaa yeelay Love and War marar fara badan ayuu baaqday, xataa wuxuu ka baaqday in Talyaaniga lagu duubo, waa uu ka baaqday oo waa ay suurtageli weysay arrimaha dakhliga iyo budgetka oo aad usii batay. Halka Vicky Kaushal oo filimadiisa kala aadaya sida Chhaava iyo filimo kale oo ninkan odagaa iska duubanayay, Ranbir Kapoorna maba kusii jirinba, xataa Animal oo soo duubtay, Brahmastra oo soo duubtay, wuxuu haddana duubanayaa Ramayana ayuu qaybtii koowaad soo duubtay. Intaasna filimkan duubistiisa waa ay socotay. Hadda marka Sanjay oo shaqada kusoo laabtay wuxuu xaqiijiyey 10% oo keliya in ay dhimantaha duubista, halka muddo 2 biloodna ay ku qaadan doonto 10%. 2 bilood kadib filimkan duubistiisa waan soo gebagabay doonaa ayuu yidhi ninka lagu magacaabayo Sanjay Leela Bhansali. Iyadoo aan ognahay xaaladda filimkan uu maray iyo jahwareerka faraha badan leh, iyo Sanjay ou dhahay 10% oo keliya ayaa harsan, wax la yaab la ayay noqotay, saaxiibayaal. Maba la filanaynba, waxaa la isdhahay ugu yaraan 40%, 50% ayaa dhiman filimkan duubistiisa, laakiin directorka ayaaba afkiisa markaan ka caddeeyey oo yidhi 10% oo keliya ayaa ka dhiman filimka lagu magacaabayo Love and War, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka Fauji oo Prabhas hogaamiyaha oo ka yahay. Waxaa tiimka filimka ay isha ku hayaan ayaa laleeyahay bisha Oktoobar hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Ninkan odagaa Prabhas jadwalkiisa jam waaye, filimkan qayb ka duub ka tag, filimka kale aad qayb ka duub ka tag.
Kan kale imow, qayb ka duub, ka tag ayuu ku jiraa ninkan odagaa. Ilaa ay hadda hal filim oo si toosa uu iskugu dhiiboy malaha, maxaa yeele dhe waxaa furan filimada dhan way isku dhex furan yihiin. Fauji dhinacuu ka furan yahay, duubistiisa waa socotaa. Kalki waa furan yahay, duubistiisa waa socotaa. Spirit waa furan yahay, duubistiisa waa socotaa. Sidaa darteed marka Prabhas hal dhinac kaliya uma jeesan karo oo wuxuu rabaa dhammaanba filmadan inuu isku wada sameeyo, weliba si macquul ah oo weliba aanan la fahmi karin inuu usoo gabagabeeyo. Hadda marka Mythri Movie Makers iyo tiimkaba waxay xaqiijiyeen ayaa la leeyahay in bisha Oktoobar aysan ka hormari, uusan kasoo dibdhici doonin kana hormari doonin filimka lagu magacaabayo Fauji. Taas marka waxay la micno tahay tartanka maalinta xornimada Hindiya ama 15-ka Agoosto, 14-ka Agoosto waa uu iskaga baxay filimka lagu magacaabayo Prabhas. Halkaas waxaa joogo Kartik Aaryan ayaa joogo iyo wixii soo weheliyo oo loo maleynayo inay imaan doonaan Rajinikanth filimkiisa Jailer 2, Salman Khan filimkiisa The Battle of Galwan iyo filmo kale inay imaadaan ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal. Taariikhdaas maalinta xornimada Hindiya ee qaadatay 14-ka Agoosto waa maalin muhiima, isbuuc fasaxa oo waali ah ayaa ku jirta. Halka marka Prabhas oo iskaga soo baxay ayaa layidhi feestadaas, maadaama buuqeeda oo badan karo mar walbaba. Sidaa darteed marka Oktoobar 3 ama Oktoobar 2 ayuu dooran doonaa ayaa la sheegay, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Dacoit. Aktooraha filimkaas hogaamiyaha ka yahay Adivi Sesh lagu magacaabo, asagoo xayeysiin u sameynayo filimka lagu magacaabayo Dacoit, wuxuu ka dhawaajiyey filimka lagu magacaabo Goodachari 2 intiisa badan filimkaas in lasoo gabagabeeyo ayuu dhahay. Wax yar ayaa ka dhiman filimkan. Wuxuu dhahay labada filimba waan isku dul duubayay oo wax problem ma aysan jirin, maxaa yeelay oo dhahay ninka odagahay Adivi Sesh, wuxuu dhahay labada form ama labada face oo wejiga jirka intaba labada filim way iskaga egyihiin. Sidaa darteed marka waqti fara badan ma aanan iska gelinba labada filim, keliya Goodachari 2 ayaan dib u dhigay, halka Dacoit Dacoitna aan soo hormariyey ayuu dhaha. Laakiin waxaa rasmi ah oo yidhi aan idiin cadday karaa filimka Goodachari 2 intiisa badan 80% ama 75% in uu duuban yahay ayuu yidhi filimkaas Goodachari 2. Filimkaasna waxaa ku jirta Wamiqa Gabbi oo tirshada koowaad filimka door adag ka ciyaarayso, halka Ibrahim Hashimi filimkaas uu laadar oo ka yahay. Horeyna qaybtii koowaad Jagapathi Babu oo asaga aabihiis ku matalaya ayaa laadar ka ahay. Sidoo kale Prakash Rajna waa uu ku jiraa oo Soomaalidii u taqaano see rabtaa. Marka xaqiiqadaas cad ayuu ninkan odaga oo noo taabta, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa jiro hadal kale oo ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay filimka Dacoit waxaa ku jiro qof caan ah, atooro caan ah ayaa muuqaal kooban ku leh ayuu yidhi filimka Dacoit, laakiin idiima sheegi doono mana carabaabi doono ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Adivi Sesh. Taasna hadalhayn xoogan ayay abuurtay, saaxiibyaal. Atooraha caanka ah ee filimkan ku jiro waa kee? Asaguna ma uusan sheegin, laakiin qish ayuu bixiyey. Wuxuu dhahay filimka Dacoit atooro weyn oo caan ah ayaa filimkan qayb ka ah oo muuqaal kooban ku leh. Dhowaanna waxaad ka arki doontiin markii tiyaatarka aad ka daawanaysaan. Laba midkood ay noqon kartaa, runna way noqon kartaa, beenna way noqon kartaa. Been markay noqon karto waxaa waaye dadka ayuu wuxuu ku qasbaa inay filimka ay soo daawadaan. Haddii run ay tahayna waaba runba, laakiin haddii ay been noqoto taageerayaasha ayuu wuxuu ku qasbaa in ay filimka ay soo daawadaan, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii filimkii Hollywoodka ah ee lagu magacaabayo Spiderman Brand New Day oo Tom Holland oo hogaamiyaha ka ahay, halka directorka lagu magacaabo Destin Daniel Cretton asagana oo directorka uu ka ahay, gebi ahaanba filimkan waa lasoo gebagabeeyey. Horeyna waxaa loogu dhawaaqa filimkan in la daawanayo 31-da July ayaa la daawanaa. Hadda post productionka ayuu ku jiraa ayaa lagu soo waramaa. Goordhow maalmahan lagu soo aadana goosgooska filimka ayaa la heli doonaa. Filimada Hollywoodka ayagu waxay ku fiican yihiin, saaxiibayaal, 2 bil 3 bil ayadoo ka dhimantaha filimka daawashadiisa goosgooska laiska soo deynaaba. Xiise iyo xayaataba goosgooska kuma haysaba, halka filimada Bollywoodka teaserka markii lasoo deynayo loo rafaadayaba ama loo dhararayo, waxaa laleeyahay war teaser maa lasoo daayay, faruurta layska cuncunaa. Halka filimada Hollywoodkana barbaleenba kuma haysaba, 3 bilood markay ka harsantaha daawashada filimka aba layska soo deynaa, in la daawanayo ayay ogyihiin. Hadda marka Tom Holland iyo saaxiibkiis Dustin filimkan hadda ugu dambeyntii waxaa la shaaciyay 31-da July in la daawanayo 2026-da. Haddana waxaa la leeyahay gebi ahaanba filimkan waa lasoo gebagabeeyey, duubistiisana waxay bilaabatay December 2000, sorry, Agosto ayay bilaabatay. Filimkan 2025-ta Agosto ayay duubistiisa ay bilaabatay. Qeybtaana waa qeybta ugu dambeysay Spiderman Brand New Day lagu magacaabo. 31-da July ayaa la daawan doonaa. Dhowaanna waxaa lagu soo aadan Goosgooska filimka ayaa nagu soo aadan, maalmaha nagu soo aadan ayaana heli doonaa, asxaabay. Asxaabay, marka muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.